Bilan Beauty. Bilan Beauty waxaan furnay sanadkan, sanadkii makayna dhaafay, bishii May horaanteedii. Markaa weli sanad may gaadhin. Sababtan u furnayna waxay ahayd, anigu dhowr jeeroo hore, ilaa saddex jeeroo hore ayaan qurbajoog baan ahay, ayaan Hargeysa kusoo noqnoqday. Maxaan ku dhahdaayay, markaa meelo badanna waan eegay. Waxyaalaha kala duwanaan waxaa ka mid ahayd meherad waxyaalaha beautyga u gaara ah ama oo wada haysa maan arag.
Qurxinta dumarka.
Marka anagu dharkii, kabihii, bagiskii, waxaasoo dhan ma iibino, laakiin gaar waxa aanu iibinaa un wixii quruxda la xidhiidha jooga oo kale. Haddii ay tagaan dhulkoodii, kaba soo qaada Ingiriiska oo kale ama Yurub oo kale ama ujeedaa Maraykan oo kale, ay halkay joogaana ka helayaan. Marka waxa weeyaan si qofkii qurba jooga ahaa intuu soo qaadan lahaa shaamboogiisii, alaabtiisii, wuxuu halkaa ku yaqaanay halkan ugu yimaado oo aan ula jaan qaadno. Waa certified, waa FDA approved. Marka waxa weeyaan alaabadanu haynaa annagu waxa weeyaan waa alaabo aanu doonayno qofkii qurba joog ahaana inuu naga helo, qofkii waddanka joogayna alaabta yaraho wanaagsan inuu naga helo.
Alaabtii baad keentay, dadkii baahidii way jirtaa. Dad aqoon u leh markaad maqantao kale, dad aqoon u leh oo sharaxi kara wixii.
Runtii waxa weeyaan dhalinyarada joogtaa, most of them waxa weeyaan jaamacaday ka wada baxeen. Waa dad educated ah, waa dad inaan farsamo yaqaan ah, waa dad u fara dhuudhuuban technology-ga oo aad iyo aad waxa ay maaragtay samaynayaan aad la yaabaysaba. Marka waxa weeyaan waa dhalinyaro maskaxdoodii baa furan. Waa maxaan ku dhahdayay, daily training baanu samaynaa, hadday tahay sida customerska loola hadlayo, sida wax loogu sheegayo, hadday tahay sida ma garanaysaa ay u fahmayaan alaabta. Intaanu mafrishka dhigno un dadka ma nidhaahno "Hooyo, keen lacagta." Waxa weeyaan anagu dadka waanu ka daba tagnaa.